Muuqaalkayga maanta labadan madaxweyne ayuu quseeyaa. Waa Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe, oo ah laba madaxweyne oo laba maamul goboleed ka ah madaxweyneyaal. Qof aan garanayn inay jirto filimaayo, midna waa Hirshabeelle, midna waa hadduu Ilaahay kuu samadiidin Jubbaland. Waayahay, labadaa nin maanta xayta sababta aan soo qaatay labadaa nin maanta ayaka ayuu quseeyaa muuqaalkayga. Weliba muuqaalkayga markii aad daawato adiguna wax badan baa fahmi doontaa. Soo dhawow, marka hore muuqaalkaa meel fog gaarsii. YouTube-kayga Cadaawa Yare haddii aadan joogin tag sabskaraybta saara si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreey. Waayahay, haddii aan ku bilaabo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaan ku bilaabaya, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe burburkii kadib gaari ayuu anta Kismaayo ka qaatay ayuu wuxuu ku tegay Afmadow. Waa wax aan caqligu gelayn, intaas oo kilomitir ah. Waaya, intaasi Shabaab waxaa looga xureeyey maalmo kooban. Waayahay, waa qodob ayadana. Weliba Axmed Madoobe waxaa lagu eedeynayay Shabaab inuu la dagaalamo ma rabo, inuu sidaan yeela ma rabo, in hadduu Ilaahay kuusa intay ka dhacda ma rabo. Axmed Madoobe weliba waxaaba ka yaabaa oo macquul ay tahay oo la filan karaa in hadduu Ilaahay kuusa madiidin maamul goboleedyada maamulka ugu horeeyo, walow hadda maamul goboleedyada aan la haysan meelo badan oo kamid Hirshabelle oo kale hadda meel lagama haysto, waa meelo yar ay kusoo dhudhuntaana jirto, laakiin maamul goboleedka ugu horeeyo oo iska wada sifeeyo inuu noqdaa macquula waa suuragal, sababtoo ah waddada uu ku socday siduu u socdo iyo hadduu Ilaahay kuu samadiiday ciidamadii jabkii markii ay khawaariijta gaarsiiyeen ayuu anta yimid, ayuu hadduu Ilaahay kuu samaday dhiirigilay oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan ammaanay oo bilad sharaf guddoonsiiyey. Waxaas wax la filan karan maaha. Marka taa waxaan filayaaba inay u sababtaba in nimanka argagixisada uu ka saara maamulkiisa. Taa waa qodob intaa u dhaafmayo, walow maamulkiisa ay ku xiideysteen oo aysan suuragal haddu ahayn in si fudud looga saaro. Waay, intaa u dhaafmayo Axmed Madoobe. Laakiin Axmed Madoobe waxaan ugu hambalyaha in Afmadow ilaa Kismaayo asigoo hadduu Ilaahay kuu samadiiday helicopter iyo balaayo aan qaadan oo gaari Cabdibila ah oo ku tegey. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, ha hambalyaan leeyahay. Waay, qodobkaa meel ii dhig. Madaxweyne Cali Guudlaabana waxaan u wadaa, Madaxweyne Cali Guudlaabana waxaan u wadaa asigana hambalyo. Hambalyadaan u wadaa maxay tahay? Madaxweyne Cali Guudlaawe asigana wuxuu safarkiisa ka bilaabay hadduu Ilaahay kuu samadiidin Shabeellada Dhexe ilaa wuxuu tegey hadduu Ilaahay kuu samadiidin Hiiraan. Moqokori ayuu ku tegey hadduu Ilaahay kuu samadiidin. Safarkuu ka bilaabay hadduu Ilaahay kuu samadiidin waxaa tidhaahdaaba Raagaceelle. Raagaceelle safarkuu ka bilaabay ayuu wuxuu ku tegey Moqokori. Waa dareemi kartaa baaxadda ay isku jiraan. Waayahay, haba ku tagee, maxaa u dhexeeya? Wa intaa asigana wuxuu ku tegey gaari Cabdibila ah. Balaayo iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidan helicopter iyo jinnigaanay ka dhacday iyo wax kaloo la raacayo iyo waxaas ma wada. Helicopterkii helicopter hadduu Ilaahay kuu samadiidan wuxuu ku tegey gaari Cabdibila ah ayuu inta ugu tegey Raagaceelle, hadduu Ilaahay kuu samadiidan ayuu wuxuu ku tegey Moqokori. Waa ayadana wax lagu farxo. Madaxweyne Cali Guudlaabana waxaan leeyahay hambali. Madaxweyne Cali Guudlaawe waa hadda ninka kale ah oo maamul hadduu Ilaahay kuu samadiidan maamulka Hirshabeelle dhinac kasta ka tegi kara, oo hadduu Ilaahay kuu samad dad badanoo waxaa arkaysan dhahay Cali Guudlaawe saan waay, inta ma imaa kariyo, Maxaas tigi ma kariyo, intay ka dhacday. War dadku dad dowladnimo rabo waa dadka noocaas ahna dad dowla ay kuu samadiidan wax ma garataa waay. Dad kastana wax ma garata way leeyihiin, laakiin dadka dowladnimadu rabo hadduu Ilaahay kuu samadiidan Cali Guudlaawe madaxweynenimadiisa hadduu Ilaahay kuu samadiidanay u daba fadhiisahaan waa dadka dowladnimada rabo. Laakiin waxaan arkaya kuwa hadda muuqaal inta soo duuba dhahayo Cali Guudlaawe saan waay, waa dilaynaa, inta imaamo kariyo, saanay ka dhacday. War Cali Guudlaawe madaxweyne Ilaaha ka dhig, Ilaahaa door. Maanta booska uu ku fadhana berri adigaan walaxan dilaynaa dhahayso inaad ku fadhiisataa macquula. Marka hala wada shaqeeyo. Cali Guudlaabana waxaa leeyahay hambalyo asigana, maadaama safar intaa in la eg uu ku tegey ouna muujiyey dadkii sidaa dhahay oo hadduu Ilaahay kuusam walxaan dilaynaa walxaan yeelaynaa dhahay in hadduu Ilaahay kuusam didin ay ayaka dad ka badanoo dowladnimada rabaan oo ayaka tusiyey. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay, waanu ku ammaanaynaa, waanu ku bogaadinaynaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan hala sheergaray, meel fogna hala gaarsiiyo. Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobena muuqaalka gaarsiiyo. Waa mahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.